Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkan ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Waxaa idinla wadaagi doonaa caawa, hadduu Alle idmo, mid ka mid a barnaamijyada gaarka ee ku saabsan xaaladda ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya mar walba waxay ku celceliyaan mas-uuliyiinteeda markay hadlayaan shacabku inay ka qayb qaataan ammaanka dalka. Sidee uga qayb qaadan karaan? Inkastoo ballanqaad hore uu madaxweynaha sameeyey oo ah qofkii soo sheega Al-Shabaab dil geystay ama faldambiyeed geystay ee lagu helo, ciddi soo sheegta in abaalmarin la siin doono. Abaalmarintaasi ma ka run sheegtay madaxweynaha ama ma ka run sheegay madaxweynaha ama dowladdaba? Dadka ammaanka ka qayb qaato, falcelinta ay kala kulmaan Al-Shabaab iyo dowladdu dadkaasi il gaara ma ku haysaa? Waxaa ogaan doontaan caawa xaqiiqda ka jirta iyo ballanqaadka sida uu yahay. 24-kii bishii afaraad, 21-kii bishii afaraad 2019, Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile, askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay halkaas. Waxaa dilay saddex nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dilka markuu dhacay, waxaa halkaas joogay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhashay ama ku dhashay degmada Daynile, dadka deriska ama xaafadaha oo dhan, qeybo ka mid a bulshada ku nool degmada ayaa halkaasi joogay. Kadib maxaa dhacay? Saddex nin oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa halka dil ka geysatay, askari ka tirsan dowladda ayay u geysteen. Saddexdaba way baxsadeen. Markii ay baxsadeen kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in mid ka mida dhalinyarada degmada inuu dabagalo askartii dowladda Soomaaliya, uu waco askarta. Waxaa jira askar ka howlgasho degmada Daynile, waa askar madani camal u shaqeyso. Wuu dabagalay, wuu dabagalay. Saddexda nin laba kamida way baxsatay, mid kamida meel geed hoostiisa fadhiistay ayaa waxaa dhacday in uu wacay askartii, uu ku dhahay: "Fadlan, nin kamida dadkii askariga dilay ayaa halkan fadhiya, soo gaara, waan la socon doonaa." Wuu daba kacay, wuu daba kacay, wuu daba kacay. Saddexdoodii labaa baxsatay, hal wuu daalay, wuu fadhiistay isagoo wata bistooladiisa. Waxaa lagu magacaabaa wiilkan sameynaya sidan Cabdiqani Nuur Cali ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada aadka ugu firfircoon ee ku nool degmada Daynile. Kadib maxaa dhacay? Booliiska Soomaaliya halkaas imaaday, waa la qabtay. Markii la qabtay kadib, maalin kadib, warbaahinta waxaa la hadashay Jenaraal Zakiyo oo sheegtay in bulshada degmadaasi ay gacan weyn ka geysteen in lasoo qabto raggii dilka geystay mid ka mid ah. Wiilka ka qayb qaadatay ama ka qayb qaatay in lasoo qabto shabaabka dilka geysta waxaa lagu magacaabaa Cabdiqani Nuur Cali. Cabdiqani waxaa ku dhacday 2 maalin kadib in digniin badan uu helo, loo hanjabo, aakhirkiina 16-kii bishii shanaad 2019 lagu dilo degmadii uu ku dhashay. Si arrintan xaqiiqdeeda idinkana u ogaataan, mid ka mid a ehelada Cabdiqani Muqdisho anuu jooga ayuu xogtaas ila wadaagay. Way adkeed inaan ka hadlo anuu Muqdisho joogo, xogtaas way adkeed, aaday uga adkeed. Inkastoo aan jeclaa inaan ka hadlo, haddana mar kale markaan halkaan imaaday ayuu mar kale ila soo xiriiray oo iga codsaday inaan bulshada soo bandhigo sida xaalka uu ahaa, dhimashadii dhacday, walaalkiis qaabka loo dilay. Waxaan ka wici doonaa WhatsApp callka, wuxuu iiga sheekeyn doonaa sida qisadii ay ku bilaabatay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa kula hadlaya waa Zakariya Timacade. Qabashada taleefonka qabatina aada ugu mahadsan tahay. Dabcan hadda kahor Muqdisho anuu joogo waxaa jirtay xog ay la wadaagtay, inkastoo ay aada u adkeyd xaaladda markaas iyo inaan aada ugu hadalno. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaa xalay soo xasuusisay arrintii dhacday ay soo xasuusisay. Way maqashaa, soo maha?
Aadan kuu maqlaa.
Waayahay, waxaan kaa codsanaa inaa codkaada wax yar kor u qaadid. Waxaan rabaa inaa ila wadaagtid sida wax u dhaceen 21-kii bishii afraad 2019, degmada Daynile askariga la dilay iyo ninkii dhalinyarada ahaa ee gacan ka geystay saddexda nin askariga dishay mid kamida in la qabto noloshiisii. Isagana waxaa maqlay in la dilay 16-kii bishii shanaad 2019. Qaabka loo dilay iyo sida ku bilaabatayba sheekadan. Waad ku mahadsan tahay, codkaada waxyar kor igu qaad, soo dhawow.
Aad iyo aad aadaa mudan. Waxaa Dhacday xaafadda annagoo badan oo dhalinyaro ah joogna, ninkaas nin firfircoon oo ahay. Marka xaafadda waxaa ka dhacay shil, qofaa lagu dilay. Qofkii markii la dilay waxaa dhacday in wiilka dhalinyarada uu wax ka gurmado oo dadkii ninka dilay qayb ka mida uu ka gurmado oo wax ka soo qabto. Kadib booliska loo gudbiyey. Markii loo gudbiyey waxaa laga warhelay ninka dhalinyarada in uu wax ka farmuuqo ama uu wax ka soo qabtay. Kadibna waxaa dhacday in asagii bartilmaameed uu noqdo. Adigu dhowr iyo toban beri kadibna in la dilo asaga oo uu dhinta, Allah u naxariisto.
Waaya, maxaa caddayn kara in isaga uu ka qayb qaatay? Sidee uga qayb qaatay? Sidee askariga loo dilay? Sidee uu isaga gacan ugu geystay in la qabto mid ka mid ah raggii dilka geystay?
Walahi horta ani ma aqaano qaabka loo dilay oo hadda markaa meesha ma joogin, laakiin sida aan ku maqlay taariikhda waxaa dhacday wiilka markii la dilay ninka dhalinyarada in la yidhi, loo sheegay in xaafadda shil ka dhacay, inuu markaa ceyrsaday nimankii oo dhalinyaro meesha xaafadda joogta askareed uu wargeliyey, dhalinyaradii asagii ay wada ceyrsadeen, lasoo qabtay. Kadibna booliska saa loogu gudbiyey. Booliska markii loo gudbiyena boolisku uu ku faanay oo uu sheegay in xaafadda dadka degan iyo ay iska kaashadeen booliska xaafadda, saasna lagu soo qabtay.
Waaya, booliiska Soomaaliya markaas yaa u hadlay oo sheegay in shacabka iyo booliiska oo iskaashanaya in lasoo qabtay? Waa kuma mas'uulka markaas dowladda u hadlay?
Afhayeenka booliska oo gabadha afhayeenka booliska ahaa oo hadashay.
General Zakiyo.
Haa.
Haye, maxay sheegtay?
In xaafadda shacabka iyo boolisku ay iska kaashadeen, gacan ku-dhiiglihiina lagu soo dhigay gacanta.
Waaya, kadib markii Cabdiqani Nuur Cali loo hanjabay, loo sheegay inuu gacan ka geystay in raggaas lasoo qabto mid ka mid ah, Cabdiqani faamilkiisa ama isagaba mala wadaagay laamaha ammaanka in xogtiisa ay Al-Shabaab heleen, loo hanjabay, khatar badanna uu ku jira naftiisa?
Sida aan ku maqlay dhalinyaradii markii hore ka qayb qaadatay soo qabashadiisa oo asaga lasoo qabto askarta aad uu la wadaagay. Sida aan maqlana waxaa la ii sheegay inaan waxba laga soo qaadin.
Wuu la wadaagay laamaha ammaanka, soo ma?
Aad iyo aad, aad.
Waaya, maxaa dhacay marka Cabdiqani? Sidee loo dilay Cabdiqani?
Allah u naxariisto Cabdiqani subax khamiisa isagoo kasoo baxa masaajidka salaad subaxa wuxuu damcay adeeg xaafadda in uu u nacamti guryo uu dhisayay inuu adeeg u doono oo jingada iyo wax camal uu doono. Kadibna waxaa dhacday in lagu dilay xaafadda intuusan ka bixinba meel laamiga ah la dilay. Kadib markii la dilana ay ka baxsadeen nimankii dilay meesha.
Waaya, meeqa qofa ay ahaayeen raggii Cabdiqani dilay? Ma lagu inta aa maqashay?
Inta qof ay ahaayeen ma sheegi kara hadda oo qiyaastooda ma aqaan, laakiin saddex qof aa laigu sheegay.
Lagu sheeg. Waaya, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado Cabdiqani isaga muxuu ahaa? Cabdiqani waa kuma? Noo sheeg, muxuu ahaa?
Nin dhalinyaro ah oo xaafadiisa joogo oo dhalinyaro oo dhalinyarada xaafadda ka mid oo ah.
Noloshiisa gaarka ah, ma nin xaasluu ahaa, nin ilmo ka tegay muu ahaa, nin ganacsi ku jira muu ahaa, muxuu ahaa Cabdiqani?
Nin dhalinyaro ah xaafadiisa ka joogo, ganacsi ma ahayn. Wuxuu maamuli jiray dhul iyo dukaamo aabihiis uu ka dhintay iyo waalidkiis ay ka aabihiis uu ka dhintay uu maamuli jiray.
Cabdiqani ilmo ma ka tegay?
Saa maqlahaa carruur afar inay tahay iyo shan inay tahay aan u maleynayo.
Waayahay, markii arrintan ay dhacday ee Cabdiqani la dilay kadib, familadiisii dowladdu dad ay la xiriireen ama wax kale oo falcelin kale ee dowladda ay kala kulmeen in xitaa tacsiyeen ama wixii dhacay oo kale, maxaa kala socotaa?
Maya, wax lagala soo xiriiro ma jirin iyo wax looga tacsiimayo.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee xogta noola wadaagtay. Waxaan u rajeynaa Cabdiqani inuu Ilaahay u naxariisto, familkiisana samir iimaan Alla uu ka siiyo. Waad ku mahadsan tahay.
Amiin, adaa mudan.
Aada u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa mid ka mid ah ehelada wiilkan dhintay, Allaha u naxariista. Familkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Wuxuu ii sheegay inuu ahaa wiil madi ah marka laga tago dhanka wiilasha la dhashay, inuu ahaa keligiis, gabdho un ay la dhasheen. Samir iimaan Allah ka siiya. Halkaas ayaan ugu tagaa mawduucaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markan sidee shacabku uga qayb qaadan karaan ammaanka Soomaaliya.
Al-Shabaab dhibaato ayay ka geystaan Muqdisho mar walbo. Meesha ay wax ku dilayaanna mar walba waxaa jooga shacab, ilaan ma jirto meel faaruq ee qof iska maraya la dilaayo. Sidee marka bulshada u jeeda dhibkaas markuu dhaca, sidee ugu qayb qaadan karaan ammaanka? Sidee ciidanka ula shaqeyn karaan? Haddiiba qofkan markii dhibaata ay ka soo gaarto hadal uu sheegay, wuxuu ku qasban yahay inuu aamuso, asoo naftiisa difaacaya aamuso, wixii dhacay afkaaga qabsay, indhahaada waxaa waaye xero. Laakiin dowladdu waxay mar walba ku celcelisaa in shacabku ay ka qayb qaataan ammaanka. Haddii iyadu aysan shacabku markuu dhib dhaco dhibkaas ay ka daba tagaan shacabku, haddeena iyadu shacabku garab ka helin, way adkaanaysaa dabcan in shacabku ay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo dhibaatada ay ka geystaan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya hore ayuu uga hadlay arrintaas. Markan waxaan daawanaynaa muuqaalka sababay ama muuqaalka sababay in Cabdiqani la ogaado xogtiisa, booliiskan uu la wadaagay, kadibna Al-Shabaab ee daba dhigtaan ee dilaan. Waatan Jenaraal Zakiyo oo ka hadlayso in shacabka degmada Daynile iyo shacabka iyo booliiska oo iskaashanaya inay ku guuleysateen ama booliisku uu ku guuleystay in gacanta lagu soo dhigo mid ka mid ah raggii dilka geystay. Aan daawana muuqaalkan sida Jenaraal Zakiya ay ugu hadlaysa arrintan.
Sidoo kale abaaro 9 saac galabnimo shalay, ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniiley waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waxaa jiray muuqaal horay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay ciddii soo sheegta Al-Shabaab dhib geysta in abaalmarin uu siin doono. Dabcan xilligii doorashadiisa ayuu ku soo galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma ahan dhaliil arrinteeda, balse waxaan soo bandhigayaa xogo iyo waxyaabaha xaqiiq ah si bulshadu iyo dowladduba ay isku garabsadaan ee dhinac loogu noqdo la dagaalanka kooxahan Al-Shabaab.
Waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo. Haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan waxaan idinka codsanaa halkan inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran si aad u heshaan xogaha xaaladda ammaanka Soomaaliya, si aysan dhalinyarada gudaha joogta ee aad aysan uga hadli karin ammaanka ama warbaahinta gudahaba aysan ku dhiiran karin. Hadda kadib waxaa idiin ballan qaadayaa xogaha sidan oo kale cid walba ee hesho way la wadaagi kartaa, anina waa tabin doonaa hadduu alleedmo, laakiin waa mar aan xaqiijinteeda aad u dabagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, ku soo biira saaxiibadiina, halkanna ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Mahadsanideen.